إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. عباد الله، أحبتي في الله، Waqtiga aanu joogno innagoo dhan aanu wada ognahay wax la yidhaahdo qilatulbaraka. Qof waliba uu ka sheeganaya baraka yaridu, wixii hore la ogaa maanta jirin, asbaabaha keenta iyo waxa barakada lagu kasban karo. Wuxuu dhan ma wada gaari karno, waqtigaan noo saamaxaynin, laakiin qadar yaroo xasuusina. Sabab maxaa u noqon kara, maxaana keeni kara barakada in la soo celiyo? Waqti baa la gaari doonaa. Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, shay waliba ee barakadiisa ay yaraan doonto amaba la qaadi doono sababo aagoodii, sababo ee dunuub la galay ee sababtii. Waqtigu baraka ma laha, xooluhu baraka ma laha, reeruhu baraka ma laha. Meelihii ee waxa weeyaan Rabbi uu ku tilmaamay wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dab ayaa ka horsan. Qur-aanku war Rabbi weeyaan, uma beenoobo. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, ma sabab? Ilmihii qurata cayn, ilmuhu waa beerkaagi, waa ilqabowsi. Haddana qofku hadduu nasan lahaa, waxa nasashada u diidaya waa ilmihii. Waa marka barakada laga qaado, baraka la-aantu ay dhacdo. Hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun bay ahayd. Ruuxa uu ku yeesho, uu ku dego, waaba asbaabaha loogu talagalay ruuxa ilmihiisa adduun iyo aakhiray wax taraan, adduun iyo aakhiray wax taraan, waaba sidaaba. Laakiin haddii barakada laga qaado, laa adduun walaa aakhiro ayaan waxba taraynin. Marka waxaanu ka hadli doonaa nicmada weyniga badan maanta la laayahay. Sanadku wuxuu noqon buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka barakadiisii la qaado ka shahri, bishu waxay noqon marka barakadeedii la qaado kal usbuuc, usbuucu wuxuu noqon marka barakadiisii la qaado maalin oo kale, maalintu saacad oo kale unbay noqon, saacadduna wax yar ilbiriqsi wax sidaa ee kugu dhaafay bay saacaddu noqon. Marka asbaabta ee barakada maanta la la'yahay meelo badan ay noogu maqan yihiin. Waxa la quutana waa barako, waxa hadduusan barako lahayn waa ma'aafa iyo dhibaatooyin. Waxyaalaha lagu kasban karo, awalan attaqwa wa taacatu llaahi weeyaan. Inta ugu badan meelaha ay ka maqan yihiin waa markay taqwadu ay yartahay, Alla ka cabsiga, Alla ka cabsi, Rabbi daacadiisii ee waxa weeyaan ee la yeelo, wuxuu kaa reebay inaad ka harto. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, kasbashadii baa la la'yahay ee waxaa lagu kasban lahaa khayraadka alsamaawaat waalard, khayraadkiisii. Walow ana ahla alquraa aamanuu, iimaan dhaba hadday la imaan lahaayeen, Rabbigood inay ka baqi lahaayeen sida laysu amray biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Taqwadu waaba inta waxa lagu faray ood ku fartoonto, waxa lagaa reebay ood ka harto. Inta haddaanu ka heli lahayn buu Rabbi yidhi, waxaanu u furi lahayn barakooyinka ciriya dhul, roob barakaysa. Roob baa da'aya, haddana baraka ma laha. Waxa soo baxay oo soo go'ay, inta qarash iyo waqti la geliyey, waxa soo saaray dhulku isma laha. Lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi baan aga furi lahayn buu Rabbi yidhi. Walaakiin waxaa loo furi waayey ee maanta la la'yahay, kadabuu, markay beeniyeen, ciqaab buu markaa isu bedelayaa.
Wa an low istaqaamuu cala alariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqaa. Toosnaanta la la'yahay, low haddii la toosnaan lahaa buu Rabbi yidhi, cala ariiqa, ifcal walaa tafcal, wayaka yeel lagu yidhi, sida lagu amray Allah iyo rasuulkiisu ay kuu amreen aad u meel mariso, waxa lagaa reebay ood ka harto, la asqaynaahum maa'an ghadaqaa, biyo baraka leh ayaanu waraabin lahayn buu Rabbi yidhi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wa Rabbi weyaan, shida weliba iyo dhibaato weliba makhraj aad kaga baxdo Rabbi kuusa meelaadan ka filaynin buu kugu arsaaqayaa, risqi xalaal oo tayiba. Barakadu addoonkay ku soo degataa, qofkay ku soo degataa, sababka ugu horeeya bitaqwaahu lilaah wa taacatihi liawaamirihi wa ibticaadihi can macaasiih. Sababtoo ah waxa barakada qaada inta badan almacaasi wayaano noocyaheedii kala duwan. Haddii macsiyo laga tago, kaana sababan fii xusuuli albarakaati min alsamaa'i waalardi. Ka tegista ee macaasida laga tegay wuxuu sabab u noqonayaa barakooyinka cir iyo dhulba inay yimaadaan oo la helo. Sidaa darteedii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, idaa nazala Ciisa calayhi salaam fi aakhiri azamaan, nabiyullaahi Ciisa baa imaan doono aakhir azamaan. Min calaamaati alkubraa ee calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid a nusuulu Ciisa calayhi salaam. Dhulkaa buu maamulayaa, sharciga maanta laga tagay buu ku maamuli doonaa, sharciga shariicata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam buu dhulka ku dabaali doonaa, uu ku rogi doonaa, uu ku maamuli doonaa. Goorta marka la gaaro fii dalika alwaqt, rasuulka noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxa la quuto waa baraka. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhulka ayaa loo dhihi doonaa wixii barakaada soo saar, barakadaadii soo bixi. Marka uu rasuulku yidhi hal rumaan, geedda miraha rumaanka aad taqaanaan, rumaan keli waxaa quudan doono rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama jamaaca min annaas, koox dadka ka mida, waa hal rumaan. Hal neef irmaana waxaa maalan doono, lisan doono, caanihiisii anfici doono, wax u tari doono fi'a min annaas, koox dadka ka mida. Waa shay marka baraka loo yeelo. Marka barakada laga qaadana, waata maanta aanu ognahay, hal reer baa laga yaabaa aabbuhu inuu kallaho, hooyadu ay kallahdo, gabdhuhu ay kallahaan, loo shaqo tago wiilashu, haddaa reerku waxa la soo helay uusan ku filnayn. Waa goorta barakadu ay maqan tahay. Qof keli baa ku filnaa reerka dhan weliba, si weliba ugu filnaa. Maanta dhan weliba hooyadii way tagday, aabbihii baa tagay, gabdhihii baa tagay, wiilashii baa tagay, haddana si unbaa wax ka ah. Hal neef keliba waxaa lisan doono, maalan doono, rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, fi'a ama jamaaca min annaasi ka mida. Sababku waa maxay? Sharciga Ilaah baa lagu maamulay dhulka, cadaalad baa la helay. Cadaaladdu ayaa waxaa keenaya. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, si dulmara waqtigaan saamaxayna dartii oo aad bay u tira badan yihiin, waxaa keeni kara in barakada la qaado ama waxa keeni kara in baraka aad yeelato, reerku baraka yeesho, maalku baraka yeesho, xooluhu ay baraka yeeshaan, caruurtu ay baraka yeeshaan. Waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, si dhabnima Ilaah loo tala saarto, aan shaki shaki ku jirin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, waa ka Rabbi yiri. Ka dhabnimo Ilaah u tala saarta, kaa Rabbi baa ku filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu, wuu ku filan yahay. Suubanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, waata laydinka laayahay, si dhabnimo ah Ilaah haddaad u tala saaran laheedeen buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaah wuxuu idinku arsaaqi risqigan dhibaatooyinka badan iyo dhibka badan iyo mashaqaha badan, xalaal iyo xaraamun kuu kala socneen intaba looma mareenba. Wuxuu Rabbi idinku arsaaqi lahaa qaabka shimbirahaba loo arsaaqo. Waa qaabma? Iyadoo baahan, boggeedii isu dhegan yahay bay buulkeedii ka duushaa, iyadoo dheregsan ayay haddana buulkeedii dib ugu soo noqotaa.
Waxay meel ku ogtahay iyo beer iyadu samaysatay iyo dukaan iyo shaqo intuba ma laha, tawakul bay ku socotaa. Meeshay wax ka doonatay buu Ilaah wax ku siiyaa, dhabnimayna u doonatay. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayr tagduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Thaalithan, waxyaalaha ee barakooyinka lagu soo jiito, waqtigaagii, cilmigaagii, maalkaagii, awlaadaadii, reerkaagii, waxoo dhan barako u yeela, waxaa ka mid ah kathratu listikfaar, istikfaarta oo la badiyo had iyo jeer. Waa ka suubanaheyna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wallaahi inii la astakfiru Allaha fi lyowm 70 mara", riwaayo kale akthar min 70 mara oo 100 mara ah. Waa khayru khalqillah, dembi loo qorayana jirin. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara. Ee ka dembaawaya had iyo jeeroo innaga ah inta iyo ka badan waya kathratu listikfaar. Sababto dunuubta aad gashay oo Ilaah inuu kuu daayo aad weydiiso, aad badiso, wuxuu keenayaa barakooyin in laguu furo, lagu siiyo. Lidaa sidaa darteed Nebi Nuux calayhi salaam reerkiisii buu ku yidhi, waa war Rabbi Ilaah baa noo soo gudbinaya, Qur-aan weeyaan: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intuba istikfaarta lagu helaa, waa barakat alistikfaar weya. Waxaan ku idhi buu yidhi qoomkaygii, laakiin nasiib xumo ay ka yeeli waayeen, ay iga yeeli waayeen warka. Waxaan ku yidhi, aan ku wacdiyey oo ku waaniyey, Rabbigiina war dembi dhaaf weydiista, sababto Rabbi waa ghafaar, kii dhaafista badnaa weeyaan. Bal addoonkiisii markuu u soo noqdo aad buu u jecel yahay inuu u dhaafana uu doonayo. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru alraxiim. Dunuubtaadii hadday gaarto, xadiisulqudsi buu ahaa, canaana asamaa, daruurahanay gaaraan badnaantiis, uma istakfartanii, oo dhabnimaa shuruudaha istikfaarta aad la timaado, ghafartu laka walaa ubaali, waan kuu dhaafayaa buu Rabbi yidhi, u aabba yeeli maayo, waxba iguma aha. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Laakiin si dhabnimaa marka loo toobad keeno, istikfaartana lala yimaado, dembi dhaaf baad ku yeelan. Wuxuu Rabbi uu idinku kordhinayaa xoolihiini buu ku barakayn, caruurtuu idinkugu barakayn, wiilal buu idin siin barakaysan, beerooyin, aseendooyin waaweyn buu idin samayn, webiyo iyo biyo burqanay. Fa haada min barakaati kathrati alistikfaar. Weli waxaanu tilmaamaynaa asbaabaha keeni kara albaraka. Waxaa ka mid a xoolahaaga in laguu barakeeyo haddaad rabto, awlaadu barakowdo, asadaqa, inaad sadaqa aad la baxdo. Maalkaa ku barakoobaya, adaa ku barakoobaya, caafimaadkaa ku barakoobaya. Asadaqa, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: maa naqasat sadaqatu min maalin. War Nebi weeyaan, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Xisaabtaadii ka duwan, maskaxda markaad ku dhufato wax ka duwan buu kuu keenaya, laakiin war Nebi iyo war Rabbi si dhabnimo loo qabto, loo rumeeyo. Wuxuu rasuulku yidhi: sadaqadu maalku ma nusqaamiso, barakay u yeeshaa, mid macnawi iyo mid xisiba. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu noo sheegay maalintii la arkaba laba malag baa soo dega, midna wuu ducaynaya, midna wax buu hawaaraya. Ducooyinkoodii iyo baryooyinkoodiina waa mustajaaba, kuwa la ajiibo weeyaan. Mid wuxuu leeyahay maalintii la arkaba: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Ilaahow ka wax bixiya bedel khayr allow sii, bedelkiisii ka baraka badan oo ka khayr badan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Isagoo ka khayr badan kana ajir weyn intaad bixisay. Wax yar unbaad bixin inta laguu baahnaan iyo ilaa mathalu jabal Uxud oo kale, timir yarood bixisayba intaan la gaarsiin.
Waxyaalaha marka maalka barakeeya waxaa ka mid ah asadaqa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah min asbaabi albaraka, waxyaalaha barakooyinka lagu doonto reerku inuu barakoobo, maalku barakoobo, waxaa ka mid ah silatu alarxaam wa xusnu alkhuluq, qaraabadoo la xidhiidhiyo, dabeecad wanaagsanaanta. Waxyaalaha waxa weeye maalka iyo nafta iyo reeraha barakeeya waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, silatu larxaam. Wahuma min acdami asbaabi albarakati fi lcumuri waasicati fi alrisqi, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam baana u daliila. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: silatu raximi wa xusnu lkhuluq wa xusnu ljibaar, intuba deris wanaagsani, yucamiraani addiyaara wayaziidaani fi lacmaar, reerahay barakeeyaan, cimrigay kuu barakeynayaan. Wakasuu banuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ka doonaya in risqiga loo waasiciyo, risqiga loo waasiciyo, risqi barakaysan oo fidsan, cimrigana loo dheereeyo, bimacnaa cimriga loo barakeeyo, cimriga loo barakeeyo. Qad xitaa cimrigiisii hadduu muddo yar uu ku koobay, laakiin cimri barakaysan, daaco badan lagu qabtay, wanaag badan lagu qabtay. Qad maata qowmun wamaa maatat fadaa'iluhum aw karaa'imuhum, wamaata qowmun wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad baa dadka ku dhex nool, laakiin inay nool yihiin, inay maqan yihiin, inay joogaan aan laga kala garanaynin. Dad baa dhintay oo raadkoodii, atharkoodii iyo khayrkoodii, hadduu cilmi yahay, hadduu khayri yahay, intuba uu dambeeyo. Wamaa maatat fadaa'iluhum, iyagii baa tegay, haddana waxa dhaxal ay dadka ay u dhaafeen oo wanaaga aan la koobi karin. Marka ka doonaya in risqigana loo waasiciyo, cimrigana loo barakeeyo, falyasil raximahu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaraabadiisi ha xidhiiriyo. Waxyaalaha cimrigana ku barakoowa, risqigana ku barakoowa. Maantana sida loo badan yahay, dad kuwii isu dhowaabaa is cunaya, iyagaa isu daran, in adeertu dadkii isu dhowaabaa isu daran. Qaraabo xidhiirintu khayr badan iyo wanaag badan iyo wax badan buu marka waxa weeye naftu iyo maalku iyo intuu uu ku kordhiyaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah min asbaabi albaraka iktaaru xamdillaahi tacaala wa shukrih. Sababtoo nicmada lagu siiyey inaad garato. Nicmada haddaadan garan, waxay halis u tahay cagta in lagu dhufto, nicmada la zuuliyo, la qaado, waana sida ugu badan. Marka laguu nicmeeyey, in laguu nicmeeyeyna haddaad rabto inaad garato, dadka kaa hooseeya eeg buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ka kaa koraya ha eegin, iimaanka kaa tagaya, shukrin maysid, garan maysidba in laguu nicmeeyey. Laakiin inta kaa hooseysa markaad eegto, kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal aad ka fiican tahay baa kuu soo baxay. Markaad baad garan in laguu nicmeeyey, munacimka kuu nicmeeyey. Markaad sidaad ugu shukriso, isna ballan buu kuu qaaday nicmadu inay kordhi doonto. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum, walle haddaad shukrisaan, waqaliilu min cibaadiya shakuur, in badan baana laga la'yahay, in yar baa shukrisa. Anna waxaa igu ballanaa nicmada inaan kordhiyo, rabbi yidhi. Laakiin nicmada haddaan nicmanimaba loo garan, walain kafartum ina cadaabii la shadiid, xanqaltaagaagu sii socdo aadan waxba war in laguu nicmeeyeyba, inta yar baa la zuulin, inta yar baa la qaadaya. Marka iktaaru xamdillaahi tacaala wa shukrihi waa asbaabaha ee baraka lagu yeesho. Waqtigaagii, maalkaagii, dadkaagii, waxoo dhan bay barakoobaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah wa min ahami alumuur alatii tajlub albaraka, waxyaalaha ugu daran maalka baraka u yeela ee muxuu ahaa wuxuu dhan baraka u yeela, haddii la waayana barakada laga qaada, waxaa ka mid a alsidqu fi lmucaamala. Mucaamala, la dhaqankaagii dadka, mucaamaladaadaad ka run sheegto, iibkaagii, markaad rabto inaad wax soo gadato, inaad wax sii gato, intuba aad ku run sheegto. Haddii taa la waayo, ilan waxa la quuto waa baraka, haddii la waayo dhib miran baa soo haraya.
Caafimaadka lagaa galo, caruurta lagaa galo, ehelka lagaa galo, maalka la galo, ilan baraka haddii la waayo wuxuu dhanba. Marka asidqu fi lmucaamala, suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay labada ruuxoo wax kala gadata khiyaar bay iyagu leeyihiin intay isla joogaan, waxbay ku heshiinayaan. Haddii mar la heshiiyo waa lagu kala tegay. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada wax kala gadanaysa waa baa'ic iyo mushtar, midna wax buu gadaya, midna wax buu gadanayaa. Kii la arka wuxuu watay hadduu ka run sheego, labadaba waa loo barakayn. Ka lacagta qaatay lacag barakaysan bay noqon, ka waxaa qaatay alaabtaa gatay waxay doontaba ha noqotee lagu run sheegay wax baraka le unbay noqon. Laakiin hadday ku been sheegaan buu Rabbi yidhi, wa in kadaba wa katama, qof waliba alaabtuu watay ceebtay laheed buu qarqariyey oo dhoodhoobay, waxaan ahayn buu ku sheegay, orjinaal maha orjinaal buu ku sheegay, waxa uu yahay wax ka duwan. Muxiqat barakatu baycihima, waxa beecoodoo dhanba muxuu ahaa shaygaa la kala gatay barakadiisii baa la tirtirayaa. Waxa la quutana waa barako. Waxaanu maqalnay ama waxaanu aqrisanayba daayo, waxa maantaba inoo muuqatoon aragno. Waxaan xasuustaa, sababta waxaan isu xasuusinayno dhaqangelin weeyaan. Qof baa gawaari keeni jiray waqti, gawaari badan, maal badan buu ku yeeshay oo guryo badan buu ka dhistay. Gawaarida gawaari halkan loo ogoleyn baa jirtay sanad ahaan in loo keeno. Marka la keeno ama gawaari hadday maalishkoodii uu fog yahay, muddo waqti badan uu socday, kilomitiraadkii baa la dhimayay. Waana dad markaad eegto ka akhyaar ahaan masaajidka safka hore wanaag wax waliba, haddana wiil isaguu dhalay buu jaamacad Yaman uu u diray, diin soo bartay. Wiilkii buu shaqada geliyey, aad buu u dhibsanayay hawsha qishigaa la sameeyo gawaarida wax laga waa mathalka wax waliba soo geli karo, laakiin waa mathal. Suumihii ku xirnaa nambarka kaga xirnaa 99 hadduu sanadka ahaa waqti aan la ogoleyn laga bedelo, sanad kale loo bedelo, kilomitiraadkii la dhimo. Waana aabihii, lama hadli karo, waana qof weyn oo 60 ka dhaafay, laakiin aad buu u dhibsanayay. Aabbuhu maal badan buu ku yeeshay, caruurtii guryo badan buu u dhisay. Waqti baan isu aragnay oo maxkamadahan isu aragnay isagoo taagan. Maalintana dhib buu qabay oo aad buu aga sheeganayay, ma jeclaysanayn hawsha in aabbuhu sameeyo. Dhaxalka aabbahu noo dhaafayba maanta dacwan halkan u nimid buu yidhi, guryahoo dhan ba halkaana la keenay, aabbana kansar baa ku dhacay, waa dhintay buu igu yidhi. Waxaa marka sidaa loo kasbo akhiira ilaa maantadan dad badan baa maal badan loo kasbay oo xaaraama, guryo badan magaalada barkeedii baa le maanta barkoodii tuugsanaya, inta ugu roonna qamaar bay ku wada maqan yihiin. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, wixii kitaab sheegayba da, waxaad maqashayba da, waxa maanta taaganuu muuqda. Labadaa ruux wax kala gadatay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof waliba wixiisi hadduu ka run sheego, uusan saaxiibkiisii u dhoodhoobin uu khiyaano iyo qish uu ku samayn, waxaa sidaa ku qaadato lagu barakayn maayo, cudur iyo dhibaato iyo murugo iyo caruurtaadun ku nasan baad u kasbaysaa. Laakiin wixii yaroo barakada ah, wixii yar waqti fogba ma aha, dadaal waxaanu aragnay wuxuu ka ganacsanayaa caleen shaahi, cusbo yar, waxaan 5000 lacagtan $50 waxaan dhammaynba alaab ugu furan, reerkiisii buu ku biili jiray, caruurtuu wax ku baran jiray, wayna ku badqabeen oo caafimaad baana lagu qabay, malaayiin baa lagu shaqeyn. Haddana dhibaato badan iyo murugo badan iyo intuba waa marka barakada la qaado. Shay marka baraka loo yeelo, intaa yarba intaa waxtar, caruurtii diin lagu baray, cilmi lagu baray, reerihii lagu dhaqay, waa wax yar xitaa $50 waa intaan soo gaaray, wax fogba daa. Shay marka baraka loo yeelo, markii baraka laga qaadana waa sida waxay culammadu ay ku qiyaasaan barakadu. Ruux waliba caqli le uu garan karo. Eyga iyo muxuu ahaa ariga haddaad soo qaadato, ariga maalin walibaa la quutaa kumanyaal meel waliba. Inta uu dhalay eygu intuu dhala ma sinna, eyga ka dhalma badan. Haddana ey ma aragtaan, isagaa is cunay. Labada intuu dhalay isagaa qaarna cunaya, qaarna si kale. Barakadaa laga qaaday. Ariguna maalin waliba intuu dhalayana uu aadba u yarya eyga marka loo fiiriyo, haddana isagaa ka tira badan oo isuma dhowo, isuma dhowo. Waxa la quuto maalin walibana waa ariga. Shaygu marka sidaa la barakeeyo sidaa buu noqon. Wixii baraka laga qaaday eyga iyo wixii la midka ah unbuu noqonayaa. Marka muxuu ahaa waxyaalaha ee baraka keena?
Haddii la waayana baraka la waayo, waxa la quudanaya ruux waliba uu doonayana uu ku degi karo waa albaraka. Marka maalkaaga iyo dadkaaga iyo naftaadiiba la dhex yeelo, mucaamalo markaad qofka ee waxa weeyaan uu ku dhex mara, waxa weeyaad ka run sheegto. Fa in sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Waxaa ka mid ah alwafaau bilcahdi, ballamadoo la oofiyo. Ballan waxa weeye jibintu ama waxa weeyaan wax xaaraamood wax ku qaadato, waa kan rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa been ku qaadatay ama xaaraam ku qaadatay ku talagal buu ku yidhi, lagu barakayn maayo, walow malaayiin ha kuu muuqato, laakiin akhiiran wax muuqda weeyaanoo run ah. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, imtithaalan liamri illahi xaysu qaala mukhbira wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy, وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنافقين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.